Markaaseb waad salaamantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan haysanaa istaraatiijiyad ganacsi oo cusub anagoo adeegsanayna tilmaame ADX. Aynu isla markiiba dhigno oo aadno tab tilmaamayaasha. Tilmaamahan wuxuu ku yaalaa tiirka 2 hal dhig oo aan hadda si qoto dheer u eegno xariiqa mas'uulka ah waxa iyo sida aan maanta kula shaqayn doono. Waxaa muhiim ah in la ogaado in xariiqda ugu weyn oo ina tusinaysa isbeddelada tilmaamayaashan waxay muujinaysaa isbeddelada qiimaha. Si loo go'aamiyo tan, waxaannu isticmaali doonaa khadkan cagaarka ah siday u kala horreeyaan. Xariiqda jaalaha ah ayaa mas'uul ka ah isbeddelka isbeddelka, khadadka casna waa isbeddelka bullish iyo khadka cagaaran ayaa ka mas'uul ah tan iyo taas, taas oo ah waxay muujinaysaa dareenka guud ee dhaqdhaqaaqa, dareenka guud ee dadka suuqa ku jira siday u kala horreeyaan. Oo waxaan ku go'aamin doonaa isbeddelka guud ee khadka cagaaran iyo isgoysyada jaalaha iyo casaanka. Waxaan fahmi doonaa jihada ay sax tahay in la furo. Heshiisku waa mid hoos u dhacaya ama kor u kacaya, taas oo ah, haddii sidaan idhi, jaalaha ayaa mas'uul ka ah niyadda iibiyaasha, casaanka ayaa mas'uul ka ah niyadda iibsadaha, cagaarkuna wuxuu mas'uul ka yahay niyadda labadaba. Taasi waa labada dhinac ee suuqa aynu u helno lamaane lacag ah halkaas oo aan hadda furi doono heshiiska ugu horreeya. Markaa, asxaabtu waxay u guureen lamaanahan lacagta, halkan aynu ku falanqayno xaaladda oo aan furno ganacsiga ugu horreeya, eegno khadka cagaaran kaas oo mas'uul ka ah isbeddelka. Xaaladdan oo kale isbeddelku waa hoos, waxaanan si cad u arki karnaa shaxda. Dhaqdhaqaaqa dheer kadib, qiimuhu wuxuu ku dhuftay heer sixid ayaa dhacda, laakiin isbeddelku hoos ayuu u dhacayaa, taas oo ah, weli waxaa jira cadaadis ka imaanaya iibiyaasha iyo cagaarka ayaa ka hooseeya iyo markaa, saaxiibo, hal heshiiskayagu wuxuu ku dhammaanayaa faa'iido, waxay ahayd tan ugu khatarta badan. Ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey si dhab ah ayaa naloo xiray, hase ahaatee waxaan haysanay 8 6 xaashida hadhaaga. Halkan dhaqdhaqaaqyada noocan oo kale ah ayaa ka dhacay, taas oo ah dhaqdhaqaaq dhinac ah, kaas oo qiimihiisu go'aamiyey aayahayaga mustaqbalka. Xaaladdan, muddo gaaban, iibiyaashu way nagu guulaysteen. Waxaan u gudubnaa lamaanaha lacagta xiga, waxaanan dejinaynaa qadarka $86. Markaa, saaxiibo, aynu sii wadno shaqadeena, aynu u gudubno kan soo socda lamaane kasta. Eeg, waxaan u baahanahay u janjeera dhinaca hoos u dhaca, khadka cagaaran wuu dhacayaa. Waxaan aragnaa in iibiyeyaashu ay ku sarreeyaan kuwa wax iibsada, intooda badan waxay hoos u dhigaan qiimaha. Waxaan u furaynaa sii wadida isbeddelkan hoos u dhaca 1 daqiiqo hoos u dhaca, waxaan sugaynaa natiijada. Fiiri, waxaan furnay heshiis iyo dhaqdhaqaaq aad u wanaagsan oo hoos u fiiqan ayaa sii socda. Waxaan u malaynayaa in natiijada halkan ay tahay mid cad aan aragno. Marka, 165 ee xaashida hadhaaga waa heshiis weyn keliya hoos u dhac weyn. Waxaan u nimid hantida soo socota. Markaasab waanu ku shaqaynaynaa lacagtan lamaanaha ah, bal eega, qiimaha khadka cagaaran ee ADX waa xaga hoose, xariiqda jaalaha ah ayaa ugu sarraysa, labada kale waa iibiyeyaasha iyaga, inta badan waanu furaynaa. Waxaan sugaynaa oo keliya natiijada macaamilkayaga, waan eegnaa. Oo sidaas daraaddeed, waxaan helnay ganacsi heer sare ah, istaraatiijiyad dhab ahaantii way shaqaysaa, saaxiibo, isticmaal oo lacag ku kasbado caawimaadeeda. Waxaan halkan ku soo gabagabayn doonaa, isku xirka dilaalka ayaa ku jira sharaxaadda, sidoo kale kanaalka Telegramka ee bilaashka ah. Waad mahadsan tihiin dhammaantiin, mar labaad is aragteen.